Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socotaan waddanka. Iminkana war xasaasi ah oo soo dhacay. Waxaa maanta magaalada Kismaayo gaaray madaxa ugu sarreeya ciidamada AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Genaraal Tigabu Yilma, oo ah nin u dhashay dalka Etoobiya. Waxaa madaxdan garoonka Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Wafdigan iyo Axmed Madoobe ayaa yeeshay kulan xasaasi ah oo ka dhacay madaxtooyada Jubbaland. Madaxda AMISOM ayaa shir jaraa'id ah oo ay qabteen ku sheegay in aysan jirin isbeddel lagu samayn doono qaabdhismeedka ciidamada AMISOM ee Jubbaland. Sidoo kale waxay AMISOM shirka jaraa'id ka sheegeen oo ay Axmed Madoobe u damaanad qaadeen inaysan wax faragelin ah ku samayn doonin doorashada dhowaan ka dhici doonta Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in la isku raacay sidii howlgallada amniga loo xoojin lahaa, iyadoo la isku furayo wadooyinka ay xireen Al-Shabaab. Madaxweynaha wuxuu intaasi ku daray in arrimaha doorashooyinka la isla soo qaaday, la iskuna raacay in hay-adaha amniga Jubbaland ay ku filan yihiin sugidda amniga, loona baahneen ciidan shisheeye oo AMISOM ah. Safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in howlgalka AMISOM oo qorsheynayo sidii ciidamada Soomaalida loogu wareejin lahaa amniga dalka. Waxaana intaas uu ku daray in wararka la isla dhex marayo ee la xidhiidha in isbeddel lagu sameeyey ciidamada AMISOM ee jooga Jubbaland ay yihiin waxba kama jiraan, dhammaanna ay ahaan doonaan sidii ay markii hore u howlgalayeen. AMISOM ayuu wakiilka sheegay in ayna faraha la gelaynin arrimaha doorashooyinka, wixii kaalma ay Jubbaland ay uga baahanto maahane. Wuxuu xusay in ay rajaynayaan in doorasho xalaal ah ay ka dhacdo Jubbaland. Dhanka kale, baaritaan dheer kadib wuxuu Waddanka TV soo ogaaday in aysan jirin ciidamo Etoobiyaan ah oo lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay saldhig ku leeyihiin kontaroolka Kismaayo ee looga baxo wadada aada Goobweyn. Ciidamadaasi ayaa waxay hoos tagaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan Sector 2, waxayna taliyo u ah genaraal u dhashay dalka Kenya, kaasoo saldhigiisu yahay Dobley. Qiyaas ahaan ciidanka Etoobiya ee halkaasi ku sugan waxay gaarayaan 240 askari oo lagu bedelay ciidamada Sierra Leone ee sanadkii 2015-ka laga saaray Soomaaliya. Iminkana xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay muddo kordhin uu sheegay inay doonayaan madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cosoble ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay helaan fursad 2 sano oo dheeraad ah oo ay doonayaan. Wuxuu sheegay in madaxda dalka ay durba soo jeedintooda ku aadan in muddada la kordhinaya ay u direen qaar ka mid ah madaxda dalalka caalamka. Bisha February ee sanadka 2021-ka ayuu sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, haddii taasi aysan dhicinna in dalka uu yeelanayo 10 madaxweyne. Waxaan ognahay inay doonayaan muddo kordhin in ay samaynayaan madaxda hadda talada haya, taasna aysan suuragal ahayn, oo waxayba hadda proposal u direen dalalka caalamka iyaga oo sheegaya in muddo kordhin loo sameeyo. 7-da February ee 2021-ka haddii doorasho aysan ka dhicin dalkan, wuxuu yeelan karaa 10 madaxweyne, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Xisbiyada kala duwan ee dalka ayaa walaac ka muujinaya muddo kordhin ay ku sheegeen inay doonayaan inay sameeyaan madaxda dalka hogaamisa hadda. Dhanka kaleeto, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay jadwalka cusub ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka. Imtixaanka sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 19-ka ayaa waxa uu bilaaban doonaa maalin Isniin ah oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha May ee 2019-ka. Islamarkaana imtixaankan ayaa waxa uu yahay mid ku celis ah kadib markii uu fashilmay midkii hore ee loo qaaday. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa horey u kansalay imtixaan ay ardada galeen muddo 3 maalin ah kadib markii la faafiyey qishka dhammaan maadooyinkii ay soo diyaarisay wasaaradda. Ardayda imtixaanka gashay oo ay ka caraysiisay hadalkii wasiirka ayaa dibadbaxyo rabshado wata ka sameeyey Muqdisho iyadoo qaybo ka mid ah gobolada dalka, waxayna dalbadeen in xilka laga qaado wasiir Goodax Barre. Sidoo kale maamul goboleedyada qaar ayaa dood ka keenay imtixaanka dowladda ee la kansalay, waxayna sheegeen inay iyagu diyaarsan doonaan imtixaanka dugsiyada. Waxaana maamuladaasi ka mid ah Hirshabelle, inkastoo wafdi ay hogaaminayaan wasiirka waxbarashada iyo midka amniga ay gaareen halkaas si loo xaliyo khilaafka. Jadwalka cusub oo ay soo saartay wasaaradda ayaa muujinaya in la xaliyey maamul goboleedyadii dooda qabay, marka laga reebay Puntland oo markii horeba diiday, haddana u socda imtixaan uu maamulkaasi usoo diyaariyey ardayda deegaanada Puntland. Daawadayaal, waxaad warkaasi kala socotaan Waddanka TV.